Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Arbaca ah ay Nofembar 2 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodoba xiisaloon maanta idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee, dhacdo naxdinle ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday qabalaha Afcase, islamarkaasina halkaasi ayaa lagu soo waramayaa in shacabka halkaasi degan iyo ciidanka gaarka ay isku dhac dhex maray uu hal qof ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi ayaa ka dambaysa shirqoolkii ee ka dhacay degmada Maayso ee ahaa in lagu laayay afarta dhallinyarada ree Afcase, islamarkaasina ree Afcasena ay hal nin oo ciidanka ka tirsan oo beesha Hawiye ka soo jeeda ay u dileen. Ayaan warbixin idinka haynaa. Sidoo kale waxaan warbixinteenna kusoo qaadan doonaa shacabka galbeedka gobolka City oo ay daashadeen colaad iyo sidoo kale abaaro ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in degmooyinkii loo magacaabay ilaa hadda ay dhaqangelin. Etoobiya TPLF oo lagu soo waramayo sidoo kale inay heshiis ku gaadheen waddanka Koonfur Afrika. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeena caawa. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Hal qof ayaa ku dhintay isku dhacyo dhex maray ciidanka gaarka iyo shacabka oo ka gadoosan dhibaatadii shacabka dhallinyarada ee ree Afcase ee lagu laayay meel u dhow Geedogaas oo beesha Hawiye xubno matalaya ay gaadmo ku dileen. Ayaa waxaa maanta gaadhay halkaasi ciidamada gaarka ah oo rabay inay soo qabtaan xubinkii ka dilay askarigii. Isku dhaca dhex maray ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo dhallinyarta ree Afcasaha, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyadii halkaasi imika lasoo gaadhsiiyey hosbitalka weyn ee magaalada Biki. Arrintan ayaa waxaa looga dan leeyahay in isku dhifasho laga dhex abuuro ciidanka iyo shacabka, dhibaatada iyo sidoo kale xaqdarada lagu leynaya maalin kaste. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in ujeeddada iyo hadafka guud ee deegaanka Soomaalidu inay Ciisaha ka dhaadhiciyaan oo dagaal kale lagu furo, islamarkaasina arrintaasi ayaa arrin aan loo dulqaadan karin ah, sida ay nooga warbixiyeen dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan oo sheegaya sida tan.
Waxaa la doonayaa in maxay haydaanay meeshii ugu dambaysay futada gacanta ninaga geliyo oo wadnaha hoos ninii soo jiido. Waanad hurudiin mana arkaysaan. Nimankaa layuu way iska arkayaan maxay haydaanay Ciise Odacalina inuu maxay haydaanay ay uga hiilinayn halka Odacaliga ay u joogaan. Maxay haydaanay nimankaa kalena dhexdooda inay maxay haydaanay iyagoo sii jeeda dhabar ka tooganaya way u jeedaan, way arkayaan. Haddana waxa looga soo baydhayo shacabka iyo ciidanku haddana inuu isku dhaco oo halkii Canfartu ay nigaadhsiisa meel ka daran in la nigaadhsiiyaa la rabaa. Digniin culus, waar nimankaa layuu maxay haydaanay xabada ku tuurina. Waar ciidanka Soomaalida ee walaalaheen ah xabada ku tuurina. Iniga hadday ni dilayaan ha ni dilaan, awalba waad dhimanayseen. Haradiin iyo maxay haydaanay afkoobanaad halkay ka noqotay 7500 iyo dhowr iyo soddon nin baa jiifta maydkeegii oo ayaa jiifta oo maxay haydaanay nus la aasin. Ee deegaanka ciidankaana maxay haydaanay sidaa oo kale maxay haydaanay cidlo unbaa lagu dilayey. Ninkaa haystana maxay haydaanay ninkaa faragelinta doonaya ee maaragtay kol labaad Ciise inuu maaragtay xasuuqo oo uu wax kale iyo dembi kale u sababsaday raba weeyin. Marka nimankaa ha ku tuurina xabad, ha aa'ina sidaas inaad aadiin baa la doonay, inaad nibadaan u kala talowdiin baa la doonay, in maxay haydaanay caloolxumo la isku keen dhex dhigo Soomaalidii kalena ciidankii bay leynayaan la yidhahdaa la doonay. Canfar bay la dagaalamayaan, Hawiyay la dagaalamayaan, ciidankoogii bay leynayaan. Burubaraam sidaabaa maxay daanay wax sidaasaa la akhrisanayaa oo la daliilsanayaa. Dembi baa ninila dul doonanayaa, ninigu dul buuxbuuxiyo iniga oo duluntii ugu cuslayd ku jiro oo dhulkiinnii la qaata, meydkiinniina aasan, dabada niga tooganayo oo maaragtay waxaad samayseen na ay jirin oo taageero raggii aad ka rabteen dabada niga tooganayo. Haddana maxay haydaanay sabab baa la doonaya maxay haydaanay dab inaa lagu hururiya. Waar nimankaa ha aayina, waar nimankaa ka diga, waar la hadla cid kastaba.
Waxaa mudane Cumar Siciid Ceeleeye oo baaq u diray dhammaan beelweynta Ciise ee shacabka galbeedka gobolka City iyo shirqool kale la maagan yahay inay ka foojignaadaan. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan, islamarkaasina ay garab ka waayeen xukuumadda deegaanka, codsanayaana in shacabkaasi loo heliyo oo ay helaan gurmadkii ay u baanaayeen. Shacabkaasi 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo hambadii ka soo hadhay haddana lagu furayo barnaamijyo kale oo la rabo in lagu dabargooyo.
Ciyaalkaygii intuu kaxeeyo Al-Shabaabta horgeeyay, waxaad garatay ma? Itoobiya annaga kama tirsanin. Haddaan Ciise nahay, haddaan Soomaali nahay, waan ka baxsannahay. Nimankii joogana Itoobiya kama tirsan. Itoobiya waana liqday. Duqayagii u dambaysay maanta leerdan la helay iyo ree Cundhufo iyo ree Cadayt iyo ree Garbaciise waan weynay, waan weynay. Mustafa Cagjar baana ka dambeey. Ciyaalkii noo soo halgami lahaa Al-Shabaab buu u geeyey, Al-Shabaab buu ku laayay. Yaa annaga maanta maalinta keliyaata ee ku dhimanay ee ku manaafacanay waa inaan dalkayagii ciideeda ridan. Waxaad garatay ma? Maanta keliyaata waxaan ka dhimanay ciyaalkaygii dartood ayaan meel kastaba u dhimanay. Waxaad garatay ma? Maanta laga biyaalaana Ciisaan nahay, Soomaali ma nihin, Ciisaan nahay. Gooni baanu baxnaa. Soomaalina meeshay joogto mise dhiig ha kiciyo mise ha kici waayo, waanu uga guurna Soomaali.
Dhiigu biyo maaha.
Gartayba, dhiiga hadduu biyo yahayna meel kasta Soomaali ka damqan lahayd, laakiin Soomaali maanta faa'iido inoo qabatay ma jirto.
Heshiiska nabadeed ee lagu soo gebagabeeyey wadahadalkii dowladda iyo TPLF ku dhex maray Koonfur Afrika ayaa waafaqsan nidaamka dastuuriga iyo danaha qaranka, sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta Etoobiya Doctor Legesse Tulu. Wadahadalka nabadeed ayaa si guula lagu soo gebagabeeyey si ixtiraam iyo nidaamka dastuuriga iyo danaha qaranka, ayuu yidhi wasiirka adeega xidhiidhka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Legesse Tulu. Doctor Legesse ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada waxa uu sheegay in heshiiskan yahay mid waafaqsan habkii ay xukuumaddu u dejisay, wuxuuna sheegay in ay dabooli doonto baahidaha dadkeenna oo dhan, islamarkaasina xaqiijin doonto nabad waarta iyo xalinta dhibaatooyinka asaasiga ee shacabka Tigree. Waxaana guushaasi ay ku gaadhnay nafuurnimo ay hureen dhammaan ciidamada amniga iyo nabadgelyada, guulihii ay ka soo hooyeen goobta, wadajirka shacabkeenna iyo sida ay dowladda uga go-an tahay sugista nabadda. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaano Allah.